Nimankii huwanta ahaa horta hadda dhexdooda ayaa aada isku ugaarsanayay. Dilalka Laascaanood ka dhacayay waynu ogeyn, aad ayay u fara badnaayeen, tiriyo cadadna way beeleen. Hadda shakhsiyaadka caadigaaya shacabkii way ka timid, waxay maraysaa wixii ay ku sheegi jireen garaadlaawayaasha iyo 33-kii iyo hawshaagaasay maraysaa. Horey u bilaabantayoo mid ka mid ah kuwii mar hore cunay.
Kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ayaa khatar geliyey nafta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Waxaad ogeydeen Garaad gala dagaalka inuu xukuumadda uu garwadeen ka yahay Xasan uu aflagaadeeyey, uu dhaliilay, uu waxyaalo badan ka sheegay. Cagsigeegina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu raaligelin ka bixiyey. Taas ayaa waxa u horseeday dhibaato laxaadle oo ah in loo qorsheeyo dil qarsoodiya associationa oo aan marnaba la ogaanin. Halkaa waxaad uga jeedaan gaadhigiisii, waad arkaysaan waxaa gaadhiga rasaas ku taalla ee ka muuqata. Labadiisii ilaalo ee la socon jiray mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday rasaastaan arkaysaan gaadhiga ku dhacay, midna wuu ku dhaawacmay. Balse wakti xaadirkaas ay arrintani dhacaysay ay fashilmaysay, ilaan alla dilaa dhintee, garaadku lamuu socon gaadhiga oo muu saarnay.
Sheegay in maleeshiyaadku galinkii hore ee shalay ay rasaaseeyeen gaadhiga garaadka, waxaana halkaa ku dhintay mid ka mid ah ilaalada garaadka, halka mid kalena uu dhaawacmay. Waxaase rasaastaasi ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la sheegay inaanu xilligaa gaadhiga saarnayn.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay idilhaanti bakhiyaarta sharafta leh meel kasoo daafaa dunida kaga noosheyn. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay. Marka koowaad muuqaalkeenan share-ta like waa dhinacina ku qabto, isweydaariyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keenan booqda oo inaga dhaqaajiya, followda iyo like idinka gacantiina ku jirta ee gobgoba dhashay ku yaaciya. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole. Soomaali ayaa hore ugu maahmaahday: labadii xaqdarrada ku heshiiya xaqay ku collooba. Marnaba laba shaksi amba laba qof, laba addoon oo addoomo Ilaahay ah oo xaqdarro ku heshiiyey, hadhowtooda wax isku jiidhaanu xaqa taasayna ku colloobaanay ku kala tagaan, ilaan waxay awalba dhoobdhoobayeyna ku heshiiyeen baadil buu ahaayeen. Nimankii huwanta ahaa horta hadda dhexdooda ayaa aada isku ugaarsanayey. Dilalka Laascaanood ka dhacayay waynu ogeyn, aad ayay u fara badnaayeen, tiriyo cadadna way beeleen. Hadda shakhsiyaadka caadigaaya shacabkii way ka timid, waxay maraysaa wixii ay ku sheegi jireen garaadlaawayaasha iyo 33-kii iyo hawshaagaasay maraysaa. Horey u bilaabantayoo mid ka mid ah kuwii mar hore cunay. Haddana waxaa sigtay oo fare cidideed ku baxsaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa fare cidideed ku baxsaday. Hadhow tole odhan doona Idorow beenta, Idorow caynkan, Idorow sidan. Waatan caddayntuye aan idinla wadaago.
Kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool Somaliland ayaa khatar geliyey nafta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Bariga Sool. Waxaa la
Waa tahay, halkaa iigu yar qabo oo iigu yar haki iinakaadiya iga degdegina, wax badan baa soo socdee. Garaadlaawayaashu horta way kala duwan yihiin. Ka ugu xag jirsanay waa Garaad Jaamaca gala dagaalka ku magac dheer, aan magac kaleba loo in loogu yeedho aan mudnayn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ka qoriga dabkale loo soo dhiibayna kaasuu ahaa. Kuwa kale iska dameer dhaan raacday bahay, fikirkii loo keenay unbay la qaateen. Laakiinse wax badan markii ay arkeen xaaladduna sidii wax loogu sakhiray ee looga dhigay inaysan ahayn, marnaba aanay noqonayn, na ay ishooda ku arkeen, ayay wax isbedeleen. Waxaad ogeydeen Garaad gala dagaalka inuu xukuumadda uu garwadeen ka yahay Xasan uu aflagaadeeyey, uu dhaliilay, uu waxyaalo badan ka sheegay. Cagsigeegina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu raaligelin ka bixiyey. Taas ayaa waxa u horseeday dhibaato laxaadle oo ah in loo qorsheeyo dil qarsoodiya associationa oo aan marnaba la ogaanin. Laakiinse wax adduunyada isqariya Ma jiraan, wax walbaaba dibadda iskeenaana mar baa la ogaadaa, ama ha dheeraato ama ha dhowaato. Arrinkan aan maanta idinla wadaagayaa maalimo dhoweyd muu ahayn, xoogaa baa kasoo wareegay, laakiin intaas oo dhan waxaa la damacsanaa in la qariyo oo aan cidina ayna ogaanin, laakiin qarsoomi weydayo maantaba bannaanka iskeentay. Halkaa waxaad uga jeedaan gaadhigiisii, waad arkaysaan waxaa gaadhiga rasaas ku taalla ee ka muuqata. Labadiisii ilaalo ee la socon jiray mid ka mid ah ayaa ku geeriyooday rasaastaan arkaysaana gaadhiga ku dhacay, midna wuu ku dhaawacmay. Balse wakti xaadirkaas ay arrintani dhacaysay ay fashilmaysay, ilaan alla dilaa dhintee, garaadku lamuu socon gaadhiga oo muu saarnay. Labadaa nina ilaaladaa ee bodyguardka garaadka ah ayaa saarnaa. Arrintiina halkaas ay kaga khashifatay, ninkana Ilaahay ku badbaadiyo saacaddiisa ilan Ilaahay baa hayee, maalintuu go'ayo Ilaahay ayay gacantiisa ku jirtaaye, dilkaasi uu ku baalmaray. Waa tahay ninka waxaan oo dhan soo abaabulayna waa ka sawirka labaad aan halkaa idiin soo saaray idiga muuqdo, waa Garaad Laawe, Garaad gala dagaalka, gala xabaalaha. Waa ninka Zambiya ilaa iyo Kenya meel kasta dida warsiga u tegaya ee socda uuna futa dhulka dhigayn ee lacag halkan ka dhex arkay, lacag ka dhex raadinaya. Marba inan yarbu meel lasoo fadhiisanaya uu isla soo sawiraya, meel buu dawarsi tegayaa, hawshiisii caynkaasay noqotay. Kuwii kalena waa kan xabaalaha ku wada guray. Haddaba iyaga dhexdoodii way maanta ka aloolsan tahay. Nin walbaa wuxuu doonaya si uu keligii halkan ugu taliyo inuu ka kale iska hor wareejiyo, kii afkaartiisii iyo wuxuu watay kasoo horjeedsada ee maqli waaya ee u hoggaansami waaya inuu gacan bira iskaga qabto. Taana wax kale ma keenaysa, waxa keenaysa waa xaqdaradii lagu heshiiyey. Xaqdaradii lagu heshiiyey ayaa xaqii ka daba yimidayoo dhibaatadaasoo dhan iyo falalkaasoo dhan waxa u dhacayaan ee nin walbaaba uu tiisa maanta uga talinayaa ee uu tu kale faraha uga qaaday wax kale maaha ee wax xaqdaradii lagu heshiiyey. Somaliland marnaba in dad noocaasi ayna waxba yeelin horeynu ugu soogeen, balse iyaguma nafahoogii iyo maalkoogii iyo dadkoogii iyo deegaankoogiiba wax yeelay oo dhibaateeyo, maanta dhibaato aad iyo aad u weyn u soo jiiday. Dad maanta wax laga dhegaysanayo oo wax laga qorayana maahae, waa dadka iyagu gudahoogii ismarmaraysanaya. Wax badan ayay odhan jireen Somaliland ayaa kahayaga madaxa lasoo kacaba ee deegaankiisa iyo dadkiisa isla wax u qabo qudha ka jarta, laakiin hadda waxaa ku caddaatay in ay kuwa qudha iska jaraa iyaga yihiin, kuwa aan isku turin ee aan isku arxamin ee arxanlaawayaasha ahi inay iyaga yihiin ubaa caddaatay. Hadda soo waxaad garateen maaha dagaalka ay halkaa ka rideen ee welibana Garaadlaawe gala dagaalka uu ugu horeeyo ee ninka sababteeda le uu ahaa. Nin walbaaba faa'iido ayuu ka dhex raadinayay. Rag badan faa'iido way ku waayeen, rag badanna way ka heleen. Waa lagu kala jabay, waa lagu kala qaybsamay. Waxaa timid in lays ugaarsado, waxaa timid in nin walbaaba idhaahda ninka kale waddadaada ka leexisa, dantii iyo muraadka aad lahayd ay kuugu fusho. Hadda waa tahay dadkoogiina waad ogtihiinoo xaaladoodu halkay ku sugan tahay iyo dhibaatada haysata iyo balanbalkay ku jiraan waad ka wada warhaysaan. Magaaladoodii Laascaanood ahayd ee nabdooneed iyo deegaankoogii ay ku tamashlayn jireen, ay ku raaxaysan jireen, ay waxa weeye ku ceeshi jireen, inta dab lagaga qabtay in ay barakacayaan noqdeen oo maanta me ay jaan iyo cirib dhigan aydaa gareen. Oo markii idigu war dambaysay Bariland waa Puntland, Bariland inay u qaxeen wayna ogeydeen. Intii aqliga lahayd hagaagsaneydna ee deegaamadoodii kale iyo dhulkoodii kale Somaliland ka tirsanaa ay u soo qaxeen. Aad baad uga warqabteen waxaasoo dhibaataa. Haddaba raggii ugu wacnaa dadkan ayay maanta ka dhex aluursan tahay. Iyagii baa is ugaarsanaya, iyagii baa midba midka kale lid ku yahay, iyagii baa midba midka kale qorshihiisii mid ka hortaagan oo laf dhuun gashay ah uu ku noqday. Markaa mid walbaa wuxuu door bidayaa in uu kaa waddadiisa ka leexiyo. Sababtuu uga leexinaya, siduu uga leexinayaana cayn kala maaha, waa si uu dantiisa u fushado uu qoorta uga jaro, unuunka ka bireeyo. Yah, waa dad qori laiskugu wada dhiibay bay noqdeen, dad iska garan waayey bay noqdeen fikirka qaldan ee lala soo dhexgalay lagu dhex faafinayo. Dad iska garan waayey bay noqdeen argagixisada iyo beliya baaska gudahooga usoo daadatay.
Gudahooga usoo daadataye sharaftii iyo karaamadiiba kaga kaajay. Waa dad ay uga dhex muuqatay halkaasi faa'iido iyaga shakhsiyaadkooga u gaara. Taasi markaa waxay keentay dhibaatada maanta aynu ogsoonnahay baaxadda ay leedahay aanan ka warqabno. Dadkii danyarta hameeyeen, dadkii maatida hameeyeen, birmageydadii meeday, nin hungurigiisu ka dhex tusay inuu ka dhex qaraabsado oo arsaaq ka dhex raadinaya ayaa sidaa u gartay. Waana kii ay yidhaahdeen, garaad bal noo noqo, waarnu hogaami, adaanu masiirkayga kuu dhiibnay, oo war wixii aanu doonayno iyo wixii aanu tabanayno intaad geed soo fadhiisatid oo dadkaanu ka tabanayno aad geed la fadhiisatid nooga soo dhici baa yidhi. Qori caaradii ayaa lagu helaa. Qorigu u dhiibayna iyagiibaa maanta ku leeday, iyagiibaa maanta meel baas ku galayoo aynu ognahayoo hog doofaar iyo hog naar gudaha ugu wada jira. Inta inan ee yaryar ee da ahaan aan aniga iyo qaar badan oo ila mida aanu isleegnahay ee maanta xabaalaha, xabaalo wadareedka loo sameeyey, halkaa lagu xabaalay, lagu aasibay, ciidda ay camaadka ka badan. Nin qudhaato garaadlaawayaasha ka mid ah wiil uu dhalayna meesha kagama dhiman, ina Jabuutaabi baa ugu dhow weynankiisu kaga dhintay, kaasaa ugu dhow. Kuwa kale Dubay iyo Ingiriiska iyo meelo aynu ognahay ayay ugu nool yihiin. Soomida garan ragga dhibaatadaasoo dhan geystay, haddana iminka iyaga isugaarsanaya dhowr iyo 30 sannaba in ay Laascaanood ka maqnaayeen oyna lacag soo gelin inta ay nabadda ahayd, aad baynu uga dharagsanno, waynu ka warqabnaa. Bal haddayaan hadal badeed ugu sii daalinna, aan idiin sii wado.
Sheegay in maleeshiyaadku galinkii hore ee shalay ay rasaaseeyeen gaadhiga garaadka, waxaana halkaa ku dhintay mid ka mid ah ilaalada garaadka, halka mid kalena uu dhaawacmay. Waxaase rasaastaasi ka badbaaday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la sheegay inaanu xilligaa gaadhiga saarnayn. Weerarkan ayaa la qariyey, ilaa haddana ma jirto cid ka hadashay.
Horta adduunyada wax qarsoomaya ma jiro, adduunyada wax qarsoomaya ma jiro. Wax walbaaba mar unbuu banaanka iskeenaa. Waqti xaadirka aynu taagnana adduunyadu aad iyo aad ayay u tallaabsatay, meel sare ayay maraysaa. Teknolojiyadu waa hay, waa casri adduunyada lagu nool yahay. Haddaad istiraahdood wax qari, habeenkii xalay tegaya. Haddaad ugu badnaatid oo nasiibka ku saacido dhowr sano qarisid, wixii ka dambeeya waa iska kashifaya. Haddii kale waxaan maalimo gudihii bay waa ku qarsoo ayay kusoo baxaanba. Kursi quraataa lagu wada fadhiyaa, idin ahaanteedba kursi quraataynu ka wada qaraabanaa. Soo maydaan garan? Markaa wax qarsoomaya ayaa la damcaa in la qariyo. Calooshaada gelaya, uurkaaga gelaya, haddaad istiraahdid qari, qarin kari maysid. Maxaa kale markaa qarsoomaya? Wixii calooshaada gelaya baan ummadda ka qarsoomaya. Maanta inaad beris cuntay waxaa laga yaabaa sakada sii jeedad soo jeedaba in laga warhayo. Maanta inaad berista la cuntay, sakada sii jeedad soo jeedaba in laga warhayo dhici karta. Markaa ma qof dhan oo association loo dhigo laislahaa dila ayaa qarsoomaya? May, ma qarsoomayo. Huwanna halka way ku kashifmatay, huwan halka way ku kashifmatay. Maalimahan maydaan maqal dagaal, huwantii wax soo qaaday, huwantii dagaal gudaha baa jira, iyagaa gudahooga islaynaya, isku soo jeedsado, is cunaya. Maxayba ciidanka qaranka kusoo gaadhay? Halkan ciidanka qaranka inay libaaxya kaga soo horeeyaan, soo baacsanaya, barida kasoo wada tooganaya, way ogyihiin, wayna ka warqabaan, taana way ka rajo dhigeen. Halta camalkoogii iyo halka isha ku hayaan waxay noqotay in iyagu gudahooga is ugaarsadaan, ay isdilaan. Mid ay abti u yihiin oo u yimid oo lahaa waan idin hiilinayaa baan ka baxsanayn, ku garaadu ahaa baan ka baxsanayn. Iyaga gudahoogii waa iswada feenanaya, nag iska wada dhigay. Hawshoodu halkaasay maraysa. Haddaynu inagu reer Somaliland nahay, taasi waa guusheena, taasi waa guusheena. Waxay inoo sababaysaa in magaaladii Laascaanood ahayd sidii hore iyo si ka qurux badan baynu ku soo celino. In markay iyagu isdabar jaraan, baaqiga yara soo hadhana aynu aayar soo qaqabanno, inagoon hawl iyo waqti toonna aanu inaga gelin, dadaal badanna aan ku bixin, halkaana ay nabad ku noqoto, dadkii masaakiinta laga barakiciyey noloshoodii ay dib u hantiyaan, ay u helaan. Usoo duceeya, Ilaahay uga barya inuu balaayada iyo baaska iyo huwanta iyo baryo culusta ee argagixisada Alla ka saaro oo uu ka nadiifiyo, haddii Alla awooda la idmo. Waa tahay reer Somalilandow, sidani si maaha sidan isku weynaan ogeyn. War muuqaalka sheergareeya, baryo culusta halkoogu gaadhsiiya. Waa kii wadnaqabadka ku ahaa ay awalba ka nixi jireen. Waxyaala isleeyihiin qariyo oo ay arkaan iyadoo lasoo bandhigo banaanka yaala Aad bay u xanuujisaa. Subscribe tuwa dhinaciina, pagekana like tayo followada idinka haya ku qabtaa. Gobgoba dhashay, dad aada u tiro badan oo u tayo badan baa tihiin. Inta haddaan halkaa kaga soo gudbo, waxaa intaa inugu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aada iyo aad haddaba idiga mahad celinayaa daawashada aada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii aan la hawoodo la idmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadgiino, nabaadiino. Somaliland ha waarto, abidkeed ha jirto oo ha sarrayso, insha Allahu tacaala.